Xaaji Maxamed Axmed Xuseen iyo Fuuti oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna nool xilligan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa maanta deeq afurina u sameeyey qoysas gaaraya ilaa iyo 120 qoysas. Xaaji Maxamed Axmed oo deeqdan usoo wakiishay Axmed Cali Maxamed Axmed Shiino, isagoona maanta si wada jir ah u gaarsiiyey deeqdan anfurinta ah dadkan danyarta ah. Deeqdan la siiyey dadkan islamarkaana uu isa soo xilqaamay Xaaji Maxamed Axmed oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad, islamarkaana xilligan ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa ay ahayd hilib cayriin ah oo uu ugu talagalay in dadkan danyarta ah ay anfur ka dhigtaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkii nasiibka uu yeeshay inay helaan deeqdan anfuriska ah ayaa u mahadceliyey Xaaji Maxamed Axmed oo deeqdan usoo wakiishay Axmed Shiine, iyagoona dhanka kale wakiilkan uga mahadceliyey qaabka wanaagsan oo uu soo gaarsiiyey.
Waa ku mahadsan yahay Xaaji Maxamed Axmed Xuseen Yabarow Yaabasdiid. Idoo soo qaado Axmed Cali Macey Xamarey oo anfurku noogu dhiibay, bacyahaynu kale u haysanaa. Waa ku mahadsan yahay, anfurkaynu waa haysanaa. Xaajigana waa ugu mahad celinay, mahaddaas Ilaah iskale. Xaajigana xaaji jiraay Allah ka dhigay, sadaqadiisana waalidku u bixiye meelay ka gaarta Allah u dhigo.
Asalaamu calaykum. Awalan, magaceygu waa Faadimo Axmed Shiine. Halkan maanta waxaa iskugu nimanay sadaqo uu soo baxsaday Maxamed Axmed Xuseen oo loo yaqaano Efooti, kana soo jeedo Yaabasdiid. Wuu ku mahadsan yahay maanta afurku noo soo baxshay, maadaama aan ahnay dad shacab masaakiin oo sooman. Ilaahay ajari xasanaad Allah kaa siiyo.
Ugu dambeynna, Axmed Cali Maxamed Axmed Shiino oo ah wakiilka Xaaji Maxamed Axmed uu usoo wakiishay deeqdan anfuriska ayaa ugu horreyn u mahadceliyey Xaaji Maxamed oo deeqdan soo dhiibtay, isagoona dhanka kale ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad kuna nool qurbaha in ay iyaguna dadkooda walaalaha ah ay afuriyaan.
Dadka waa dhan yihiin 120 qofood waaye, 120 qofood waaye. Waa tanaa dadka aan furanay. Ninkii oo mataqanaa wax loo soo wakiisha ana ahay. Aniga waxaa la yidhaahaa Axmed Cali Maxamed Axmed Shiino au magac dheerahay. Dadka oo mataqaanaa heer Ceel Geelle waa kanaha, waa ujeedaa hadda kaamiradaha haysato. Sadaqada waxaa la baxay ninka la leeyahay Maxamed Axmed Xuseen Yabarow Yaabsdiid, waana ku mahadsan yahay 100%. Dadweynaha kalena waxaa la rabaa oo bannaanka jiraan, qurbaha jiraan, inay ku daydaan oo siduu ninkan wax u bixiyey silamalaabkeed inay wax u bixiyaan, ay dadka anfuriyaan. Wasalaamu calaykum.
Deeqdan anfuriska ah ee la siiyey dadkan danyarta ah ayaa noqonaysa deeqbixintii ugu horreysay ee la siiyo dadka aanu awoodin anfurka tan iyo markii ay dhalatay bishan barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamed Shukuur Axmed Socdaal, Dalsan TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.